Cabdisiciid Muuse Cali ayaa shalay la wareegay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Wuxuu noqday qofkii afaraad ee xilkaas qabta intii uu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo. Wuxuu shaqada ka beddelay Maxamed Cabdirasaaq oo isagoo dabaalda ku jira xilka laga xayuubiyey. Dhinaca kale, wuxuu Cabdisiciid noqday wasiirkii 30aad ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya tan iyo 1960kii, walow ay liiska ku jiraan xubno laba jeer loo magacaabay isla wasaaraddan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore. Labada nin ee reer Gaalkacyo ee isbedelay ayaa kelmado laafurnaana ka jeediyey goobta. Cabdisiciid wuxuu ballan qaaday in isagoo kaashanaya howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta wasaaradda inuu tayayn doono shaqada, uuna si ambaqaadi doono dhammaan howlihii uu waday wasiirkii hore. Wasaaraddan waa muraayadda dowladeed ee Soomaaliya. In 5 sano gudahood afar wasiir isku dhaaftaahina ma qurxinaysa qaranka. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa waxyaabaha hor yaalla wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdisiciid Muuse Cali. 1, xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisiciid Muuse Cali waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a shanta awoodda sare ee nidaamka madaxweyne Farmaajo. Wakhti dheer ayuu go'aanka wax ku lahaa, wuxuuna hadda noqon karaa wasiirka xoog badan raggii ugu horreeyey wasaaradda intii uu jiray nidaamka Farmaajo. Wuxuu aragti badan ka haystaa biyodhaca xurgufta Soomaaliya Kenya oo ay maareyn waayeen labadii wasiira u dambaysay. Dad badani waxay eegayaan sida uu u wajaho gunaanadka iyo xallinta xiisadda labada dal ee deriska ah. 2, Jabuuti. Nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle iyo midka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo islama jaan qaadin muddooyinkii lasoo dhaafay. Sababta waa sida uu Farmaajo isugu dhiibay Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, iyadoo aan la xurmaynin xaaladda ka dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Dadka Soomaalida ah badankood Farmaajo waa ku cambaareeyeen siduu u wajahay xidhiirka Jabuuti intuu xafiiska joogay. Waa shaqo marna fududaan karta, marna adkaan karta, balse Cabdisiciid uga baahan inuusan ka boodin oo uu wajaho. 3, xiisadda iyo doorashooyinka gobolka. Xaaladda gobolka Geeska Afrika waa doorashooyin iyo isdiidid. Colaad ayaa ka socota Etoobiya. Kenya doorasho ayay u jihaysan tahay. Colaadaha iyo doorashooyinka gobolku si walba ayay u saameynayaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar isku dayday inay meel dhexa ka istaagto xiisadda ka jirta Etoobiya, laakiin waa ku adkaysan weysa mowqifkeeda. Ilaa haddana lama yaqaano halka ay Soomaaliya ka taagan tahay qadiyaddaas. Halista ka dhalan karta colaadda sii socota Etoobiya, doorashooyinka soo socda ee Kenya iyo iswaafajinta danaha Soomaaliya ee labadaasi waddan waa mid ka mid ah tijaabooyinka wasiirka cusub. 4, reer galbeedka iyo Soomaaliya. Aragtida reer galbeedka ee Soomaaliya ayaa si weyn isu beddeshay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadda mudnaan badan uma hayaan reer galbeedku arrimaha Soomaaliya, waana ka sii niyadjabayaan sida uu xaalku ku socdo. Dhowaan isagoo hadal jeedinaya ergeyga cusub ee Maraykanku usoo diray Geeska Afrika, waxa uu sheegay inuu markii hore moodayay in shaqadiisa ugu badani noqon doonto xaaladda Soomaaliya, balse hadda waxa uu sheegay inuu taas wax ka duwan u jeedo, arrintaas oo ka dhigan in laga sii jeesanayo Soomaaliya. Nidaamka madaxweyne Farmaajo eed badan ayuu ku leeyahay in dalkan laga niyadjabo, waana arrin u baahan inuu wasiirka cusubi dib u eego oo uu soo celiyo mudnaantii uu dalkani u lahaa adduunka. 5, musuq maasuqa ka jira safaaradaha. Dhowaan hanti dhowraha qaranku waxa uu sheegay inay jirto lacag aan qasnada dowladda soo marin oo ay safaaraduhu qabteen. $278,000 oo ay qabteen safaaradaha Soomaaliya ayaa laisdaba mariyey, sida uu hanti dhowruhu sheegay. Cabasho iyo qayladhaan ayay qabaan dadka Soomaaliyeed ee la macaamila safaaradaheena dibadda. Wasiirka cusub waxaa hortaalla maaraynta xatooyada ka jirta safaaradaha iyo adeeg xumada ay ka cabanayaan shacabku. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa Cabdisiciid uga baahan inuu xalliyo oo uu wajaho wakhtiga aan la aqoonin ee u dhiman nidaamka madaxweyne Farmaajo. Maxay kula taha adiga?